Waxaanu isugu keen yeedhnay, haddii warbaahintaa tihiin, inaanu idinsoo gaadhsiino qabanqaabo cusub oonu u gelayno iskuullada tababar tartankooda. Sidii hore loo sheegay, wasaaraddu waxay ka shaqaynaysay waxbarashada sidii tayo loo tayayn lahaa. Tayadaasi waxaa ka mid ah in ardayda jidhkooda, koridda jidhkooda iyo maskaxdooda ay korayso xoog loo yeelo, la kobciyo ayaa ka mid ah. Sideedaba waxaa la yidhahdaa waxbarashadu waxa ay ka kooban tahay koridda jidhka iyo ta caqliga, labadaasi un weeyaan. Marka haddii ay naga maqan tahay innaga iskuulladeena, sidaa ogtihiin, waqtigan xaadirka ah laguma dhigo jidh korinta iyo physical educationka deriska la yidhaahdo. Waanu ku tala jiraa Ilaahaydankii in aanu manhajka lagu dari doono oo ardayda xagga dhaqdhaqaaqa jidhka iyo maskaxdana wax laga bari doono oo PE dii lasoo nooleeyo. Tani waxay ugu horeysaa markaa intaan taa lagu dhaqaaqin kalaasyada in si caadi ah ardayda tababaro loo qabto tartano, tartanadaasoo ka koobnaan doona ciyaaraha kubadda cagta ha noqoto, orodada ha noqoto oo track and field ah, iyo tartanka hal abuurka, tartanka kediska, oo labaduba aqoonta qofka taabanaya ama ardayda lagu barbaarinayo in ay wax ka bartaan ama ay kusoo dhiiradaan sidii ay arrintaasi wax uga qaban lahaayeen. Barnaamijkan horta wuxuu ka bilaabi doonaa waddanka oo idil toddobaadkan soo socda, waa bisha November dhinaceeda dambe ayuu tababarkaasi tartankaasi bilaabmi doonaa. Waxaanu la kaashan doonaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, iyo waxa kale oonu naga caawin doonaa oonu filaynaa inay kaalin weyn iyaguna ka qaadan doonaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo meeyaraduna inay gacan ka geysan doonaan. Waxaanu doonaynaa markaasi inaanu bilowno tartankaasi oo loo qaban doono iskuullada publica ah iyo privateka iskuullada ah, intii isdiiwaangelisay ee xeerka wasaaradda ku socota ee ogol iyo iyaguna ka qaybgeli doona. Ciddii private ah ee aan isdiiwaangelini ka qaybgeli maayaan tartankaasi. Waxaa lagu bilaabayaa fasalada dugsiyada sare ee kow ama laba, fasalka koowaad iyo ka labaad. Tartankan aakhirkiisana ama marka dambe wuxuu ku dhammaan doonaa in dugsiyada sare fasalka saddexaad iyo ka afraad iyagana loo qabto tartanadaasi kala duwan ee ah ciyaaraha, kediska iyo hal abuurka. Intaasoo dhan iyaa wasaaraddu ay ku dhaqaaqaysaa, annaga oo rumaysan in intaasiba ay qayb ka tahay tayeynta waxbarashada.